Soomaalinimadii ayaa guulaysatay. Maanta ka bilaabato qofkan qabyaalad ku arna dhulkan la goonaynaa.
Waxaa ila jooga fanaankeenna caanbaxay Ilka Case. Kusoo dhowo telefishinka STN. Seed u aragtaa caawa ee natiijada?
Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay ka sokowna shacabka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah ayaa ayagana mahad iska leh. Shalay iyo maanta kala duwan shacabka Soomaali iyo dhammaan inta codaysay ee xaqudirirka ahaa dhammaantood waan salaamayaa. Maanta waan guulaysanay, guushina wax yar baa ka haray. Siyaasaddan iyo qabyaaladan isla isla barbar la isku hoos wado, siyaasadda iyo qabyaaladda la isku hoos wado waa kala saari doonnaa. Qabyaaladdii way quusatay, Soomaalinimadii ayaa guulaysatay. Maanta ka bilaabato qofkan qabyaalad ku arna dhulkan la goonaynaa. Ka joog, ka joog, ka joog, way diideen.
Maayarka.
Laakiin xoog baan ku joojinaynaa. Dad badan baa looga hiiliyey oo magacooda laga hiiliyey oo Soomaali eh oo dad ajanabi la tartamayey oo magacyadooda aad kow iyo laba iyo saddex aanan dhihi karin oo aad iyo aad u badan, oo Naasir uu ka mid yahay, Yusra ay ka mid tahay, Yuusuf Xaji uu ka mid yahay iyo dad badan oo magacyadooda intuu ku soo koobi karin ay ka mid yihiin. Marka ma waan hadda waan kacnay. Soomaalida way kacday, jeebka way ka kacday, qabyaaladdana waa la arkay. Waxaan leeyahay qabyaalad dambeeto qofka ku dhaqmaya aran dhulkan la goonaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Intii caafimaad qabtana waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka xanuunsan runtaa loo sheegay, qabyaalada lagu raacin. Maasha Allah.
Ugu dambayntii, maayarka waa taageertay. Taageeradii aad taageertay baa wax weyn ka beddeshay ayaa lagu leeyahay raayul caamka magaalada Minneapolis. Maxaad ku taageertaa adu maayarka?
In adeer, maayarka waxaan ku taageeray waxyaalaha uu qabanayo. Qodobada ugu fiicnaa waxaa ka mid ahayd inuu safetyga u dhahay uu hormarinaya, inuu dhahay booliiska iyo wax walba inuu booliisku kordhinayo. Meesha halka kaleto qof kaleto la tartamaya uu dhahay booliiska inta joogta half baan cunayaa. Den aniga meesha marka ma meel daroogo lagu gado oo dadka lagu baartay noqonaysaa, mise meel carruurteena aan ku aamini karin ay noqonaysaa? Ma fahante? Marka waxaa weeye mayorkan waxyaalo badan baan ku dooranay, waxyaalo badan oo community u qabtay, wuuna u qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waan taageeraynaa. Maantana waan taageernay, berrina waan taageeri doonaa haddii aan ku raacno.
Waayo, ugu dambayntii, fanaan caanaad oo saamayntiisu ay aad u badan tahay, waxaana la sheegay in dhalinyarta si wallaahida ee Maraykanku ay aad kuugu xidhan yihiin wax kaa maqlaan. Bulshadeennuna hadda siyaasadda si qabyaaladaysan bay u isticmaashaa. Maxaa fariinaad u diraysaa ugu dambayntii dhalinyarta aadka kugu xidhan?
Beenta hal lug bay leedahay, halka lugna waa la qabtaa. Qabyaaladana ayadoo lugaba ma lahaba, way gurguurataa. Marka qabyaaladda meel ma gaarayso. Marka carruurta yaryara hadda soo kacay ee aan adeerka u ahay waxaan leeyahay mar walba qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladda horumar laguma gaaro. Maxaa see loogu gaarin horumar? Waddankeenni baan ka soo qaaxnay, qabyaalad baa halkanna keentay. Qabyaaladda idinka khaladkii annaga aan subin haddii aad iska ilaalisaan, horumar baad gaaraysaan. Waddankeennina idinkaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Ciyaalkan see wallaahi la dhaho dhallinyaradan ayaga wey, waxaa weeye mustaqbalka waddanka weeye, Soomaaliya ha noqoto ama dal kaleeto ha noqotoba. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda waa xun weeye, qabyaaladda horumar ma laha, qabyaaladda waxbay dumisaa, wax ma dhisto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Shacabka Soomaaliya dhammaan waan salaamayaa. Dadkan ka guulaysanay ayagana waxaan leenahay way dadaaleen naftigooda. Thank you aan leenahay. Annaga hataa annaga ma ku jeesjeesayno, mana u goodinayno, laakiin dadka nala tartama ayagana thank you baan leenahay. Why? Because waxyaalo badan bayna tusay. Annaga daacad baa ahayn ayaga, laakiin daacad ma ahayn. Marka thank you aan leenahay sida wax noogu bayaaniseen. Maanta ka bilaabatana waxaan leenahay Soomaaliya, communityga Soomaaliya Minnesota ku sugan, gaar ahaan Minneapolis, waan isku duubannahay, kala hari mayno, hal meel baan ku wada dhimanaynaa inta waddaniga. Allahu akbar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.